Hogaamiyaha dalkaasi Iiraan ee dhowaangalka ah, Mujtaba Khamenei, waxa uu yidhi dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe ma dhammaan doonaan ilaa Maraykanka uu ka baxo gudaha Bariga Dhexe. Wax walbo laga yidhi Mujtaba Khamenei oo hadal kulul maanta jeediyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Haddaba maxaa ka run ah oo la leeyahay in heshiis uu dhexmari doono Iiraan iyo sidoo kale waddanka Afrikaanka ninka dhallinyarada ah ee la wareegay ee Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Ibrahim Traore? Warbixin gaar ah ayaan idinkaga diyaarinay oo arrintaasi ku aadan, oo jaraa'idyada ugu waaweyn caalamka ay tabinayeen in xiriir uu dhex marayo waddamada Iiraan iyo sidoo kale Burkina Faso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa, iyo duqeymihii Israel ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Tabinteenna labaad ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa 30-ka bisha Abril sanadka 2026. Tabinteenna labaad soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa hagaag, aynu ku bilowno arrimaha hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu ka dhawaajiyey ee ku aadan in Bariga Dhexe markan xiisadiisu ay isoo tarayso, xilli uu sheegay in Maraykanka qalalaasahan ka taagan Bariga Dhexe uu qeyb ka leeyahay. Hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa sheegay in xil cusub ama xilliga cusub oo ka bilaabanaya Khaliijka iyo marinka Hormus, isagoona tilmaamay in mustaqbalka gobolka uu noqon doono mid aanu Maraykanka ku lug lahayn, islamarkaana uu u adeegi doono horumar iyo amniga dadka. Fariin ay warbaahinta Iiraan baahisay ayuu ku sheegay Khaliijka nimco weyn ayaa taalla, isagoona yidhi ma ahan keliya meel biyo ah, balse waa qayb ka mida taariikhda iyo dhaqanka Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu yahay marin muhiim ah oo dhaqaalaha dunida ah ay ka gudbaan, gaar ahaan Hormus iyo sidoo kale gacanka Cumaan. Waxa uu ku eedeeyey Maraykanka in uu yahay sababta ugu weyn ee amni darrada gobolka, isagoona sheegay in saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka ay keenaan khatar, islamarkaana aysan xitaa si buuxda u ilaalin karin naftooda. Wuxuuna intaasi ku daray in Iiraan ay soo martay halgan dheer oo ah difaaca madax bannaanida, islamarkaana ay la dagaalantay quwadihii hore ee gumaysiga sida Bortuqiiska, Holland iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka gobolka ay arkayaan sida ciidamada badda Iiraan, gaar ahaan kuwa ilaalada kacaanka, ay u muujinayaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan sida ay uga hortagayaan awoodaha waddamadaasi aan idiin soo sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay hogaamiyahan la wareegay talada dalkaasi tan iyo markii uu geeriyooday Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa marba marka ka dambaysa fariin soo dirayey. Wuxuuna sheegay in waqti xaadirkan Bariga Dhexe uu noqon doono mid ammaan ah maalmaha waqtiyada soo socda. Wuxuuna xusay in Maraykanka uu yahay dhibaatada ugu weyn ee waqti xaadirkan haysato Bariga Dhexe, taasoo ula jeedo haddii Maraykanka aan laga adkaanaynin, waxaa ka adkaanaysa, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Iiraan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu waxa uu yidhi ciidamada kacaanka waxa ay muujiyeen awoodda sida koonfurta Iiraan ay ugu horjeesteen faragelinta shisheeye. Waxa uuna xusay in Iiraan iyo dariskeedu ay ku teedsan Khaliijka iyo waxa kacaanka Cumaan ay wadaan hal masiiri ah kuma jiro, islamarkaana quwadaha shisheeye ayaa meel ka lahayn gobolka. Ugu dambeyn waxa uu caddeeyey in Iiraan ay ka shaqayn doonto sugidda amniga Khaliijka iyo in la dejiyo nidaam cusub oo lagu maamulayo marinka Hormus si loo gaaro xasilooni iyo horumar ka faa'iidaystaan dadka gobolka. Arrintan ayaa u muuqanaysa xilli wakhtigii kama dambaysta ahaa.
Ee Maraykanka uu qabtay markan gebagaba ay ku dhowdahay ayaa haddana waxaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka waxa ay doonaysaa in weerar culus ay ku qaado dhinacaas iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiinta. Haddii Iiraan weerar kale lagu qaado, waxa ay noqon doontaa in dowladda dalkaasi Maraykanka qarashaad hor leh uu kaga baxayo dagaalka Iiraan, taasoo la leeyahay waxay kugu noqon doontaa cawaaqib xumo weyn oo kaaga imaan doonta dhinacaas iyo Iiraaniyiinta. Xilli Iiraan haatan la leeyahay waxa ay wadaa diyaargarowgii ugu weynaa, iyadoo haatan la leeyahay markan waxay noqon doontaa mid ka mida kuwii ugu cuslaa in Maraykanka uu kala kulmayo dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan qudheedu waxay leedahay: "Soo socda, waxaad ka heshaan waxbaha naga siinina, innagu mar kasto diyaar ayaan u nahay sida aan uga hortagi lahayn cadowgeenna," ayay yidhaahdeen ciidamada kacaanka Iiraan. Weli xaaladdu meel halis ah ayay maraysaa, inkastoo aan la ogeyn waxa ay ku dhammaan doonto. Haddana madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa miiska u saaran laba go'aan midkood. Waa midda koowaade in weerar uu ku qaado dowladda dalkaasi Iiraan iyo in shuruudaha Iiraan ay wadato gebi ahaanba uu ka tanaasulo, uu ka qaado cadaadiska Iiraan, koonfurta Lubnaanna duqeymaha laga joojiyo, sidoo kalena magdhow laga bixiyo weeraradii Iiraan lagu qaaday 28-kii Febraayo 2026. Markii intaas aynu kaga gudubno, waxaa la leeyahay ninkii Ibraahim Traore ahaa oo hore u sheegay in marnaba uusan wax xiriir ah la samaynaynin wadamada shisheeye ayaa warar maantadii hore soo baxay waxay sheegayaan in Ibraahim Traore uu doonayo in uu heshiis la galo dowladda dalkaasi Iiraan. Wararka laga helayo dalka Burkina Faso ayaa sheegaya in si rasmi ay u bilaabanayaan la leeyahay iskaashiga istraatiiji oo ay yeeshaan Iiraan iyo Burkina Faso, kaasoo diiradda lagu saarayo amniga, difaaca, arrimo kale oo muhiim ah iyo danaha labada dal. Inkastoo si rasmi ah aan loo hubin, haddana maqaalkan waxa uu ka soo baxay dalkaasi Burkina Faso. Iskaashiga cusub ayaa imaanaya xilli ay soo kordhayaan ama ay sii kordhayaan leeyahay cadaadisyada caalamiga ay lagu saarayo Iiraan, gaar ahaan barnaamijkeeda nuclearka, kuwaas oo ay hogaamiyaasha United States, waa Maraykanka, iyo qaar ka mid a dalalka reer galbeedka iyo khubaraduba si dhow ula socdaan. Xiriirka u dhexeeya Burkina Faso iyo Iiraan ayaa waxay tilmaamayaan in dowladaha reer galbeedka ay walaac xoogan ka muujinayaan iskaashigan ay laga cabsi qabo in saameyn uu ku yeelan karo dhinacaas awoodaha dalkaasi Burkina Faso. Waxaa jira tuhun ah in Iiraan ay suurtagal tahay inay wadaagto Burkina Faso qaar ka mid a aqoonta iyo farsamooyinka la xiriira kobcinta uraniumka. Haddana arrintan ayaa u rumoobi doonta qaar ka mid a wadamada Afrikaanka, maadaama ninka lagu magacaabo Ibrahim Traore uu noqonayo hogaamiye u dhiirada dalkiisa in uu wax kasta u sameeyo, inkastoo hore uu u diiday in wadamada reer galbeedka ay saameyn ku yeeshaan gudaha dalkaasi Burkina Faso. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu heshiiska iskaashiga ah ee dhexmari doonaa la leeyahay Iiraan iyo Burkina Faso, oo ah waddan uu xukumo nin military ah, sidoo kalena wadamada reer galbeedka ka eriyey gudaha dalkaasi? Inkastoo si rasmi ah aan loo hubin, haddana waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan midaas ayay doonaysaa. Burkina Fasona waxay doonaysaa in wadamada reer galbeedka ay gebi ahaanba iska tuurto, iyadoona haatan xiriir toos ah la leh dowladda dalkaasi Ruushka, gaar ahaan ninka madaxweynaha ka ah dalkaasi, Vladimir Putin. Wixii wararkaasi kasoo kordha tabinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtii, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada, saaxiibayaal.